Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay xafiisyadiisii ololaha ka furta magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Waxaana xafiisyadaasi xadhigga ka jaray xogayaasha arrimaha gudaha, warfaafinta, beeraha ee xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana xafiisyadaasi horturnaa islamarkaasina wafdiga soo dhoweynayay oo sitay caleemo qoyan iyo sawirka musharaxa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalkaas ka daba qaatay xogayaasha warfaafinta, arrimaha gudaha iyo beeraha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo weliba odayaasha dhaqanka ee musharaxani.
Xildhibaanuu lama soo xulay, waxaa la soo xulaa xildhibaan tayale sida Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Maxamuud waxaanu leeyahay aqoon dheeraada. Waxaan ogahay inta Ilaahay ka sokaysa qadarka Alla ma ogiye inuu yahay nin soo baxay.
Annagoo ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga, inaannu ka soo qayb galno xafiiskan furitaankaa, waxaan idinku hambalyeynayaa inaad doorateen nin aqoon-yahana oonu saaxiib nahay oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalladii weynayd ee cid waliba hadhsanaysay, dad aan reer Gabiley ahayn ay ku noolaayeen, reer Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani ayuu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay calanka xisbiga UCID inuu xisbulxaakim noqonayo waxaan ku garanayaa waa calankii siyaaradii Sheekh Cabdilaahi Xaddi akhtarka ahaa.
Maantaad goosan kartaa inaad doorataan dadkii degmadan iyo gobolkan iyo dalka guud ahaanba runaantii wax u tari lahaa.
Waxaan hambalyaynayaa musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Markuu soo baxana innagu waxaynoo qaban doonaa, waayo dee taageerayaashiisaa soo saaray.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaya anigoo Cabdiqani Daahir Ismaaciila inaan aniguna UCID ahay, Maxamuud Mawliidna aan ku dhisaya xisbiga UCID.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi waad wada garanaysaan. Sheekh Cabdilaahi Xaddi waa la wada garanayaa, waa bandiiradihii la harsanayey bay ka mid yihiin kuwa garabada iga taagani, waa kuwii markii horeba lagu urursanaa. Kolley horaan u sheegay, ninkani wuxuu wataa saddex calan ku tolkaa iyo laba kaluu hore.
Intaasi kadibna waxaa isaguna hadal ka qaatay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, oo taageerayaashiisa uga mahad celiyey siday mar kastaba hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin.
Taageerayaasha waxaan ku wargelinayaa inuuna noqon xafiiskani kii u horreeyey ee uu yahay xafiiskani headquarterkii gobolka. Afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahayna aynu xafiisya insha Allah biidnillahi ka furan doonno. Xafiiskani noqon maayo kii u horreeyey, laakiin wuxuu noqonayaa kii santarkee Wajaale. Taageerayaashana waxaan ku boorinayaa dhammaantiin intii kaadhasha qaadatay inay kaadhkooga gacanta ku haystaan. Waxyaalo badan baa jira, dad baa wareegaya kaadhasha inay dadka ka urursadaan doonaya. Idigana waxaa idingula dardaarmayaa magaalo iyo miiba inaad kaadhkiina gacanta ku haystaan ood ku faraadeegtaan.
Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminaya musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, ayaa waxa uu gaadhay deegaanada Satiine, Banka Wajaale, Ergeega, dhammaan deegaanadaasi oo si diran ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada deegaanadaasi oo musharaxan si weyn u taageersan. Waxaanuu musharaxu bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gaadhsiiyey afxidhka lagaga hortago xanuunka COVID-19. Bulshada deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Xildhibaankeenii baan wadnaa. Waxaan doonaynaa inaad si fiican isku baratiin, aad dadka ka garatiin maalinta codka si aydaan uga ambanin.
Sheekh Cabdilaahiyo wafti intan leeg wata oo baabuur intan leeg wata oo dad intan leeg wata iyo halka nagu soo mari jiray ku sabeen la soo cararunbaa ugu yaraa. Waxaan maantana gacanta midigta ku hayna codkayagii ee guddooma.
Dadweynaha reer Satiine ee saaka oo dhan kan bacadka taagnaa ee xildhibaanka sugayey, xildhibaankaad sugayseen waa kan.
Mawliid Sheekh Cabdilaahi oo ah rukunkii diinta ee Argeega weeyaan, dhulkan weeyaan.
Musharaxa ayaa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen, fariina u diray.
Iskumaynu imano ama goobtan idinkumaana soo maray inaan isbaranno, laakiinse waxaa idiin soo maray inaan isxoogaal waraysanno, waayaha kala qaadanno, waayo doorashadii foodday nagu soo haysaa, Ramadaan bay noo soo gelaysaa. Ilaahayna waxaad iiga baryaa dhulka abaaraa ka jire inuu nimcada inoo shubo.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.